Waa kulankiisii sideedaad ee baarlamaanku uu yeesho. Waxaa la leeyahay ajendayaal waaweyn baa baarlamaanka hor yaalla. Waayadii ugu dambeysayna dadku si weyn bay isha ugu hayeen magaalada Jigjiga waxa ka soconaya. Waxaa la leeyahay golo wasiiro laisku shaandheeyey oo warbaahinta laga qariyey. Waxaan arki jiray golo wasiiro lasii ogaado oo la wasiir hebel baa xilkaa loo magacaabo, wasiir hebel, wasiiradu way magacaaban yihiin, baarlamaanka la horkeenaya. Waxaa la leeyahay wasiiro qarsoon hal mar baarlamaanka lasoo hortumi rabaa. Waad ogeydna maalmihii ugu dambeysay markay xisbiga dhexdiisa iska qabsadeen, wasiir iscasile baa jiray, wasiirka waxbarashada, wasiirkii maaliyadda oo asna dee isagoo wasiirka maaliyadda wuu joogaa, lakiin isagoo xilka ayaa loo magacaabay madaxa xisbiga siyaasadda loo BB da ayaa loo magacaabay, madaxa siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa loo magacaabay. Asna kolley xilligaas xilku ka tegi doonaa. Kolley wasiirka maaliyadda wasiir cusub baa iman doona. Sidoo kale waxaa laleeyahay gobol cusub oo laysku haysto, gobolkan cusub ee dowlad deegaanka 12aad lagu soo darayo iyo caasimadiisu meesha ay noqon doonto. Dad baa waxay leeyihiin gobolkan cusub wuxuu ka go'i doonaa gobolka Jarar iyo gobolka Faafan, oo beesha Isaaqe ee kacsaneyd ee Hawd Reserve Area iyo Faafan oo qayb laga jaray iyo Dhagax Buur oo qayb kale laga soo jaray yaa la israacinaya, gobol bay noqon doonaan. Gobolka 12aad dowlad deegaanka noqonaya. Beesha reer Sheekh Isxaaq waaba sidii reerinba hadduu meesha gobol ka soo baxo. Awr gobol mayn lahayn, degmooyin waxay lahaayeen, qaybna ay Dhagax Buur iyo gobolka Jarar raacayeen, qaybna gobolka Faafan Jigjiga ay raacayeen ayay lahaayeen. Xog kalena waxay lahaayeen gobol Jeexdan la dhaho ayuu noqon doona, kaama noqon doono, oo qaybna Qorax ayay ka goy doonto, qaybna Doollo, qaybna ay Jarar ka goy doonto. Iyadana meesha Jeexdin baa la dhahaa baa leela oo dhulka shidaalka laga hela ah. Koox kalena waxay leedahay gobolka wuxuu noqon doonaa Afdheer, oo iyadana laba u kala goy doonto. Gobolka Afdheer waxaa la dhahaa inta badan waa gobolka ugu baaxadda weyn baa la dhahaa dowlad deeganka Soomaalida. Iyadana labuu noqon doonaa baa laleeyahay, oo Shabeelle qayba ka goy doontaa, Liibaan qayb baa kasoo goyi doonta, iyadana gobol baa xagga ka bixi doonaa laleeyahay. Marka aw si kastoy ahaataba saameyn weyn baa jirtaa laleeyahay. Madaxweynaha deegaanka wuxuu la soo shirtay ayaa la fiirinaya, iyadoo xisbiga khilaaf ka dhex jiray. Hadduu meesha dad cusub iyo wajibo cusub keeno, waxaa laga yaaba BB da inay haddana mar kale khilaafkeedu sii bilowdo. Marka see kula tahay tallaabooyinka uu Mustafa qaadayo?
Horta shidow hadda isku shaandhaynta wasiirada iyo xilalka la magacaabi doono iyo arrimaha soo socda waa arrimo waaweyn. Gobolada lagu soo darayana waa arrin waaweyn. Marka saan isleeyahay Cagjar arrintan waa arrin markaasi geesinimo leh uu sameeyey, laakiin waxaa ka imaan kara, maxaa falcelin ka imaan kara in la isweydiiye waayo. Dadka qaar waxay leeyihiin gobolada lagu darayo waxaa ka imaan karta falcelin, oo gobolada qaar waxay dhihi doonaan cadaalad ma ahin annaga in xagga nagula dara ma ahayn, ama meesha in nala raaciyo ma ahayn. Qaarkood waxay dhihi doonaan annagaba gobol laba ha nagala dhigo oo naftikeena waxaan u baahnaa in laba gobol nagala dhigo. Marka Cagjar waxaan is leeyahay arrimo badan oo ka daboolnaa oo pressure aanan ka haysanin ayaa hadda kusoo bixi doona. Matalan dee markaasi u fiiriso xilalka laisku shaandheeyey, dadka qarsoone la magacaabi doono qaarkood bulshadu way diidi doontaa oo qaylaa ka Xog kama hayaan, qaylaa ka bilaaban doonto.
dhimaa. Waxba xog kama hayaan.
Qaarna way soo dhaweyn doonaan oo dadku mar isma lahan, isku fikir ma aha. Waxaa kaloo jirto hadda ninkii Aadan Faarax ahaa oo hadda baryahan isku soo dhawaadeen Cagjar, haddii xilalkan la magacaabo dad Taageerayaashiisa iska dhex waayo, asna qayloo bilaaban doona, Abiyo isku sii daynaa, wuxuu leeyahay Abiyow ninkii saasoo ii galay.
Waxba iska dhex waaya taageerayaashiisa.
Marka howlo badana imaan karo. Cagjar waxaa ku bilaaban doona isbuucan ama labada isbuuca soo socota, waxaa dhihi karaa eed iyo baraha bulshada iyo kacdoono iyo hadal joogto ah ayaa soo bixi doona. Laakiin waa sidaan aniga isleeyahay oo fikirkayga, maxaa la dhahaa, wax walba waa dhici karaan, laakiin fikirkayga saan qiyaas ay waay. Qofka bani aadamka waxaa fikir gaaban yahay, wixii oo markaasi saadaalinaya si kale way noqon kartaa. Laakiin saan aniga isleeyahay waa falcelin way ka dhalan kartaa. Falcelinta marka mid wanaagsanna way noqon kartaa, mid xunna way noqon kartaa.